Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxaa fashiliyey soo qabashadii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre? Maxay se jidgooyada aadka u ballaaran ay la kulantay xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa gunta guuldaradii ka soo gaartay dowladda Soomaaliya soo qabashadii ee madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale tallaabo culus oo arrintaasi ka dhalatay. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xasarada culus ayaa ka taagan. Mucaaradka waxa ay dalbanayaan inuu iscasilo Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababtu maalinta berita maxaase ka dhici kara magaalada Baydhabo. Guddiga doorashooyinka qaranku si deg dega ayuu uga jawaabay. Sidoo kale Liibaan Shuluq waxa uu ku baxay xalinta khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal kale oo bartaan ku leena YouTube-ka iyo sidoo kale baraheena kale ee bulshada. Ugu soo biro, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, share garey oo la sii wada asxaabta barataana qaybta faallada naguraba ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Toddobaadkii hore dhammaadkiisa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa ka bilowda howlgal culus oo la doonayo in lagu soo afjaro madaxdii hore ee dalka, garaada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Howlgalka ayaa ujeedkiisu waxa ahaa in la toogto labadaasi mas-uul amabase la qabto, sida iyaguba ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalin ka hor Muqdisho shir jaraa'id ku qabto waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladda Soomaaliya ay laba qodob uu kaliya ka damacsaneed. Marka koowaad waa in la toogto madaxweyne Sheekh Shariif amase in la bahdilo oo lasoo qabto, islamarkaana isagoo jeebeysan ee xabsiga loo dhaadhiciyo. Hase yeeshee gebi ahaanba iskudaygaasi waa uu fashilmay, waxaana haatan soo baxaya sheekooyin xasaasiyad gaara xambaarsan oo ku saabsan arrintaasi. Ilaa iyo afar qodob amase ilaa iyo sidoo kale ku dhawaad shan qodob ayaa haatan loo suureynayaa ama loo sababaynayaa inay yihiin gunta dhabta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku qabsata haatan inay dib ka digarogato qorshaheeda ku aadana inay qabato madaxdii hore ee dalka. Qodobka koowaad ayaa waxau yahay awoodda military ay ku hubeysnaayeen raggan. Madaxweynaha hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay wateen hubka noocyadiisa kala duwan. In ka badankiiba 15 saacadood oo xiriir ah ayuu dagaalamayay, waana arrinta dhabta ay dhaxalsida haatan in awood military lagu jiri waayo. Qodobka labaad ee sababta waa markaasi in madaxweyne Xasan waa in madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre lasoo qaban waayo ayaa waxay istiraatiijiyadda ay ciyaareen iyo sidoo kale goobaha ay degeen. Goobaha ay degeen waa goobo ay adag tahay in markaasi ninka gala laga bixiyo. Mirinaayo ayuu degay madaxweyne Sheekh Shariif. Haddii aan dib kuu xasuusiyo, Mirinaayo tookadii hore madaxweyne Farmaajo markii oo weeraray mucaaradka 2021-kii waxay ka galeen aagga Mirinaayo, waana tan keentay in laga guuleysto. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre waxa uu galay xaafadda Barmuda, waa isla goobtii uu horey u degay markii Xasan Cali Kheyre la weeraray tookadii hore. Qodobka saddexaad waa isku duubnida reeraha. Markii la eego madaxweyne hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa watay ciidamo hubeysan oo heebtiisa, islamarkaana awood ahaan u diyaarsan, hal reerna oo ay adagtaa dhexdooda inay isqiyaabanaan. Sidoo kale waxa ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isaguna u watay ciidamo kale oo iyaguna markaasi ku saabsan isku duubnida ciidanka. Qodobka afraad waxa uu ahay dhaqan ku hoos jira howsha. Waxaa ku hoos jiray odayaal dhaqan iyo sidoo kale waxgarad deegaan, kuwaasi oo diidanaa in la qabto, la dhaawaco amase la jeebeeyo ama la toogto oo madaxdii hore ee dalka. Waana mid kamid ah qodobaha keenay, waa qodobada keenay guuldarada soo gaaray madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa arrinta ka soo gaaray. Qodobka shanaad ugu dambeeya waa in xubno ka tirsan dowladdu ayba adeegayaal u ahaayeen madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Tusaaleahaan Xasan Cali Kheyre markaan ka hadalno, waxaa isku dhigay dagaalkiisa Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xasan Macalin oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxayna si cad u diideen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weeraro siyaasiyiintaasi mucaaradka. Sidoo kale dhinaca madaxweyne Sheekh Shariif waxaa jira xubno ka tirsan dowladda oo isku dhigay, sida waa Generaal Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale sarreeye guuto waa gaashaanle sare ee Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi markii la isku daro waxay muujinayaan inay adag tahay in mucaaradka la qabto amase la toogto, waana mid kamid ah qodobada haatan muujinaya in dowladda Soomaaliya ku adkaan karto fulinta qorshaheeda ballaaran ee ku aadan inay si rasmi ah ee arrintaasi ka gaargeliso. Dhinaca kale daawadala daragno.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isqabsiga doorashooyinka ka dhasha ayaa weli ka taagan. Saacadii lasoo dhaafay tallaabooyin culus ayay qaadeen xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana si toosa looga horyimid khilaafka doorashooyinka ka dhashay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa si adag uga jawaaba cabashada musharaxiinta qaar ay ka muujiyeen doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga oo soo saara war-saxaafadeed uu ciwaan uga dhigay jawaab celinta qabashada waa cabashada musharaxiinta ayaa waxa uu ku sheegay in uu diyaariyey ciidamo gaar ah oo ka madax bannaan dhammaan musharaxiinta u tartamaysa xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay inuu diyaariyo goobo dhexdhexaad oo ka madax bannaan dhammaan musharaxiinta inay u wada simayeen imaanshiyeeda si waafaqsan qodobka 74aad farqadiisa labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigu waxa uu ka warcelinayaa ama ku wargelinayaa xildhibaanada in ay reeban tahay in ilo xirka codbixinta lala galo mobil iyo sidoo kale wixii la mid a, si loo ilaaliyo qarsoodiga codka si waafaqsan qodobada saddexaad iyo sidoo kale 56aad ee sharciga doorashooyinka, sharci nambar 28/2024, ayuu guddigu ku yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray. Guddiga ayaa xildhibaanada ku wargeliyay inay codkooda dhibtaan ay u hoggaansamaan sharciga, codkoodana u dhiibtaan si qarsoodi ah, kana fogaada wax kastoo wax uu dhimi kara qarsoodida anshaxa codka. Jawaabta guddiga doorashada ayaa imaanaysa xilli musharaxiinta hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay qaadaceen xanaanka ay wax ku socdaan, xilli qorshuu yahay in doorashadu ay dhacdo maalinta berito. Labada musharax ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada maamulkaasi ilaa uu xilka guddoomiyaha golaha shacabka iska casilo Sheekh Aadan Madoobe. Waxay sheegeen sidoo kale in tartanka doorashada uu u baahan yahay jawi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, iyagoo muujiyay walaaca ku saabsan in musharax xil qaran haya islamarkaana uu u tartaro hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan suurtagal in si siman loola tartamo musharaxa xilka hogaamiyaha golaha shacabka, maadaama uu ka tirsan hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay si gaara sidoo kale arrintan u dureen. Dhinaca kale, kulamo xasaasi ah u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradsan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq u xil saartay inuu soo qanciyo ninka lagu magacaabo Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana musharaxa ugu cadcad ee la tartamaya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana arrintaasi ay keentay ka gadaal markii saakay uu kasoo muuqdo warbaahinta isaga iyo sidoo kale Maxamed, waa ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo isaguna sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna labada musharax ee isku diiwaan gelisha doorashada. Arrintaasi ayaa dhalisa haatan in dowladda federaalka Soomaaliya jahwareer ballaaran uu kasoo wado, iyadoo maanta la xasuusto in halka musharax lagu raadinayo ku dhowaad half milyan dollarka Mareykanka, sida markaasi ay baayeen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga. Wariyaasha iyo sidoo kale xubnaha wargalka ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa soo warinaya in xaalado jahwareer ay ka dhasheen arrintaasi. Hase yeeshee dowladda ayaa xubno wasiira iyo sidoo kale musharax madaxweyne maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan, oo sidoo kale loo yaqaano Liibaan Shuluq, waxay u idmatay inay xalliyaan cabashada musharaxiinta, islamarkaana sidoo kale ay kala soo gorgortamaan, sida markaas ay muujinayeen ififaalaha kala duwan ee soo baxaya. Talabadan ayaa waxaa gundhig looga dhigay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh oo ku aadan in doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya si wadajira looga wada qayb qaato, islamarkaana loo hagaajiyo. Lama oga siday wax noqon doonaan, hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dhibtoonaya inuu saaxiibadiisii shalay ku qanciyo in ay ka wada qayb galaan doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee baad warata daawada qaybta falada rataan ugura muuqaalka la socda asxaabtada. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaana Allah.